Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, channelkana subscribe inoo saar. Haddii ay tahay markaagii labaadna, waxaan ku leenahay soo dhawow, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaada la wadaag sidii si ay uga faa'iidaystaan. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa preposition. Preposition waa markii haddii aad loo qaato ereyga position, macnaha meeleeye, ama macnaha in waxyaabaha aad Ingiriiska markii aad ficilada sameynayso, mise tusaale aad jumlo sameynayso, wax walba inaad meeshooda dhigto. Tusaale haddii yahay gudaha sanduuqa ama korka boxka ama korka sanduuqa, hebel wuxuu saaran yahay ama sheygan wuxuu yaalaa, wuxuu ku dhex jiraa gudaha qolka ama banaanka, ama waxaad dhihi kartaa wuxuu dhashay January dhexdeeda, ama waxa macnaha adiga wax walba oo location mise time mise meel walba uu ku dhex jira. So marka waxaan isticmaalaynaa in oo ah mid wax ku dhex jirto oo aan caawa baran doono, kadib at ay nooga xigi doonto, then on oo haddana aan mar kale baran doono. Marka caawa ama maanta ama xilliga la joogaba waxaan baran doonaa in. Okay, in oo ah dhexda ama gudaha. Markii ayaad jumlo ka sameynaysid time, waqtiga tusaale. Sorry, intaanan inta galin, waxaan rabaa inaan marka hore aan xoogaa in aan qaybtan idinku fahansiiyo. The cat, yaanyuurta ama bisada, is, waxay in ku dhex jirtaa, in the box, waxay ku dhex jirtaa boxka dhexdiisa. Sidaad meeshan ka aragtaanba, waxay ku dhex jirtaa boxka dhexdiisa. Okay, haddii tusaalahan on aan qaadano, haddii aad qaybtan aan fiirino, waxaa waaye the cat, bisada, is on, macnaha in iyo on waxay kala duwan yihiin fahmi kartaa. On waxaa waaye korka, macnaha waa kor saaran tahay ama waa kor saaran tahay ama waa kor jiraa. So in iyo on the box, boxka korkiisa. Okay, haddii aan usoo laabano cashirkeenan oo ah in, dhexda, gudaha. Okay, time oo waqtiga ah haddii aan isticmaalayno, markii aan soo aadno dhankaas iyo bisha ama bilaha, tusaale waxaad dhihi rabtaa waxaan dhashay January dhexdeeda, waxaan dhahaynaa "I was born in January." So marka waxaa waaye "I was born in January", in January, bisha koowaad dhexdeeda. Sidoo kale in October, bisha October dhexdeeda, in October. Marka on October lama dhahay, laakiin waa in October, October dhexdeeda. Okay, haddii aan dhanka seasonka aadno, macnaha season waxaa waaye waqtiyada. Macnaha season waxaa waaye gu, dayr, abaar, aaran. Marka haddii aan dhankaasi aadno, waxaa waaye in the summer, in the summer, summerka dhexdiisa. Then in the summer waxaa waaye xilliga waxaan I think haddii aan aniga qaldaneen, waxaan is leeyahay xilliga kuleelaadka. In the spring, spring waxaan dhihi karnaa gu, xilliga roobaadka ama xilliga deyrta, ma sorry, deyr maahan, gu, xilliga roobaadka. Sidoo kale haddii aan dhankaani usoo baxno oo placeka oo meelaha ama goobaha, haddii aan isticmaalno, okay, waxaan dhihi karnaa markaas cities oo ah magaalooyinka, and sidoo kale countries, wadamada. Okay, in Tokyo, Tokyo dhexdeeda. I saw you in Tokyo. At Tokyo ma dhihi kartid, on Tokyo ma dhihi kartid, laakiin waxaad dhahaysaa "I saw you in Tokyo", waxaan kugu arkay Tokyo dhexdeeda, magaalada Tokyo dhexdeeda. Then waxaad dhihi kartaa "He was in Japan", macnaha Japan ayuu joogay. I saw him in Japan, so he was in Japan. Okay, haddii aan soo aadno dhankan iyo rooms oo ah qolalka ama buildings, guryaha ama goobaha dhismooyinka, waxaad dhahaysaa in the kitchen, jikada dhexdeeda. So in the kitchen, jikada dhexdeeda. In the supermarket, supermarketka dhexdiisa. Okay, marka waxaan rajeynaya intaas inaan fahnay. Haddii aan hoos u yara degno, waxaan aadi karnaa dhankaas iyo seasonska, sorry, dhankaas iyo sanadka, yearska, sanadaha. Okay, sanad haddii waxaan dhihi karnaa in 20004, in 2004 ama in 2004, in 204 waad dhihi kartaa, inaan qof walba siduu u fahansan yahay asaa yaqaano. So waxaan dhihnaa sanadka 2004-tii dhexdeeda. I saw you in 204, or waxaad dhihi kartaa I was born in the year 204, or I was born in 204, waxaan dhashay Sanadka markay ahayd 2004-tii. Sidoo kale in 1986, sanadka markuu ahaa 1986-dii. He was born in the year 1986. Isaga wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1986-dii. So in sanadka dhexdiisa, in the year 1986. Okay, sidoo kale period, xilliyada, xilliga, oh, sorry, so period of the day, xilliga maalinta, sorry, so xilliga maalinta. Tusaale, maalinta waxaa waxay qabtaa subax, habeen, duhur, galab, casir, cisho, maqrib. So marka haddii aan soo qaadano tusaale ku saabsan in markaad isticmaalayso, in the morning aad isticmaalaysaa subaxi, so and in the evening sidoo kale iyo galabtii. Laakiin meeshan waxaa lagu yidhi exception, waxaa laga reebay habeenkii. In the night ma dhihi kartid, waxaad dhahaysaa at night. So in the night haddaad isticmaasho xoogaa waa khalad. Marka waxaa waaye at night. Marka haddii in the morning aad dhahday, in the evening aad dhahday, then habeenaa la gaaray, soo maahan? Waxaad dhahaysaa at night. Can I see you in the night ma dhihi kartid, or in night ma dhihi kartid. You say, "Can I see you at night?" Ma ku arki karaa caawa? Sidoo kale haddii closed spaces, goobaha xiran, goobaha daboolan oo xiran, haddii aad u isticmaali doontid in, waxaad dhahaysaa in the car, gaariga dhexdiisa, in the park, beerta dhexdeeda. Marka cashirkeena waxa uu ku saabsanaan doonaa, mise aan maanta aan si fiican ugu falanqeynaynay, in sidaad u isticmaali lahayd iyo meelaha aad u isticmaali lahayd, annagoo soo qaadanay waqtiga iyo goobaha ama place, meelaha. Marka cashirkeena intaasuu ku egaya. Waxaan rajeynaya inaad aad u fahantay. Wixii su-aala dhanka commentiga, muuqaalka inoo qurxiya dhankiina waaye. Subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal.